Dhalinyarada degmada Togwajaale ayaa markii ugu horreysay iskugu yimid kulan ay ugu magac dareen Aya ka Tashi, kaasi oo ujeedkiisu daarnaa in si guud ay dhallinyaradani uga tashadaan ayaha dhalinyarta degmada Wajaale. Sidoo kale waxay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in shaqooyinkii kasoo bannaanaada degmada Wajaale ee laamaha dowladda ay xaqoodii ka helaan. Waxaana dhalinyartani oo ka hadlaysa hadalladoodii ka mid ahaa.
Togwajaale oo ah shaqa abuur la-aanta haysata laamaha dowladda iyo degmada Togwajaale, dhammaan laamaha dowladda cabashaynu ka gudbisananaa. Annagoo ah dhallinyaradii degmada Togwajaale, waxaynu maanta halkan kaga cabananaa shan laamood oo dowladda ay leedahay, xukuumadda dhexiyo dowladdu, maanta inay dhallinyaradii degmadu ka taagan yihiin bannaanka hoose. Waxaa laba ah xafiiska wasaaradda maaliyadda, waxaa saddex ka ah laanta socdaalka ee degmada Togwajaale, waxaa afar noqon doona laanta demdemis, aad noqon doona isaguna wakaaladda biyaha, ka shanaada ugu dambeeya wuxuu inoo noqon doonaa laanta baanka ee hadda socota. Wakhtigaas shaqaalaha ka shaqayn jiray waa koobnaay, laakiin maanta waxay marayaan ugu yaraan 150 shaqaalaha. 150-kaa shaqaalaha dhallinyarada degmadu waxba kuma le, waxay ku dhow yihiin badankoogu retired. Waxaynu leenahay markaa baarlamanku hor yaallaa baan jeclahay qodobkaas in iyaguna inoo soo dedejiyaan, weliba xafiiska cashuuraha berriga oo aynu dhammaanteen buuxin karanay maanta, laakiin dibaddaynu ka joognaa. Damdemiska waynu ogeen warkiisoo de markii maalinkii halkaa la keenay inteennaba xaadir baynu, shaqada ay qabtaanna maynu qaban kari waaye. Waxaynu haynay weliba inagu waxaynu uga dhoweyn magaaladu aynu guri guri u garan. Shaqadaa damdemiska aad baynu uga dagaalanay, laakiin garab baynu weynay. Wakaaladda biyaha ee magaalada Togwajaale maanta waynu naqaanaa shaqaalaha ka shaqeeya iyo waxay qabtaan iyo shaqada ay qabtaan waxay tahay. Shaqaalahana waynu naqaanaa sifada lagu keeno. Maanta dhallinyaradeenaasi waxaynu u badannahay gebi dhammaanteen nin halkan intuu ka bilaabay iskuulka primary ka bilaabay, intermediate ka galay oo secondary ka galay, weliba ilaa jaamacad raac, haddana maanta shaqala'aan ka taagan degmada.
Shaqooyinkan xaq u lahayn Wajaale ma helin dhalinyarteedu. Doontaha ku weydo, meeshii doonaha laga soo qoro, odaygu doonaha keeno, wasiirku doonaha soo qoro, laakiin sifooyinkii waa la waayey. Innaka Wajaale waxaa gabay maamulkiisi, odayaashiisii, dadkii ku noolaa magaalada waxay gabeen xaqii, waxay garan waayeen ubadka uu ku lahaa xaqii, waxay garan waayeen dhalinyartooda ku lahayd. Wiilka markuu garto inuu dadka magaalada joogo isagu mas-uul ka yahay, qofka dhalinyarta wuxuu garanayaa inuu mas-uul magaalada shaqaynayaa joogo amba isaga wuxuu qaban karaa joogo. Maanta waxaan u arkay anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay maamulka magaalada jooga inaan dhalinyarta Wajaale wax dan ahayn ka lahayn.
Waxaan aad ugu boorinayaa dhallinyarada degmada Togwajaale, haddii aad doonaysaan inay degmadiinna iyo magaaladiinna iyo dhulkiinnuba wanaagsanaadaan, waxaan idin leeyahay xooggiinna mideeya, caqligiinna yaan laydinla yeelan baan idin leeyahay. Waxaan anigu aaminsanahay dhallinyaradu haddii ay mideeyaan fikirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda inay magaaladooda ka dhigi karaan.
Mustaqbalka berri, berri uraxmar berri la ma jiraan niyo. Mustaqbalka berri waa idinka, waa been. Mustaqbalkii maanta tiiniyo maanta idigunbaa afkiina wax ku bedeli karaa, waxna ku dooran karaa. Waxa dhaliila ee jira ceeb maaha inaad sheegta, laakiin inaad shakhsiyaad ataagto ood ceebaysunbaa ceeba.
Bini'aadankii haddii uu isagu wax isku qaban waayo, horta cid u maqan ama wax u qabanaysaa walaa maamul walaa ka magaalo ahaan. Magaalada Wajaale waa dekeda qallalan ee uu dalkani leeyahay.
Ay dhallinyar tahay waa cududa koowaad ee dalka ama barta ay joogto. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyartii Wajaale iyagu mustaqbalkoogii, aayahoogii ka tashanaya inay isku wada yimaadaan.
Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo munaasabadan ay ku soo casuumeen waxa uu dhallinyaradani ku taageeray inay raadsadaan xaqa ay ku leeyihiin shaqooyinka laamaha dowladda wixii ka madax bannaan dowladda hoose ee degmadaasi.
Waananu idinku raacsannahay. Hay-adaha kale waxa weeyaan dee guddoomiye ahaan anuma xukumo. Hay-ad kastaba cid baa ku shaqale, cidda ku shaqala unbaana hay-ad kasta. Laakiin maanta wixii ka dambeeya innagoo isgarabsanayna waa inaynu hay-ad kasta ku qancinno. Ma wixii Wajaale awood u leedahay inay buuxiso mise waxayna u lahayn awood u leedahay Wajaale laynu odhan, waxaana awood u lahaynayna technical ama aqoon u baahan waa qasab in dibadda laga keeno. Halka aad carabka aad ugu dhudhufanaysaan ee wasaaradda biyaha ay ka mid tahay, fikirkaad qabtaan waan idinla qaba, taana si qaladaa loo maamulay. Insha Allahu wasiirkana waanu kala hadlaynaa. Tan kale aad sheegaysiine bangiga waanu kala hadlaynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.